Assalaamu calaykum. Qofka miyii soo maray ayaa garanaya ee xooluhu jaadka ay yihiinba waxa ay leeyihiin wax la yidhaahdo hidoraac, yacni adhiga riyaha allodka markaasu dhasha waa la eegayaa, waxaana lagala baxayaa orgiga ugu qoodha iyo quruxda badan, ugu adkaysiga badan, ugu firiga adag, uguna mudan orgida adhiga. Kaas ayaana orgi qoodh laga dhigayaa oo adhiga nin u noqonaya, halka dhammaanba orgida kale la goblansiinayo ama sida la isla garanayo la tumayo ee xiniyaha laga dilayo, kadibna inta la naaxnaaxiyo ahmin ahaanta loo iibinayo. Adhigana orgigaasoo qura loo reebayo. Idahana sidaasi la mid ah waa lagu sameeyaa, oo wanka dhan walba marka laga eego shuruudahaas buuxiye ee caynadaas wanaagsan leh ee hooyadii ama laxdii dhashay la garanayo ayaa idaha suma looga dhigaa, inta kalena wananka waa la tumaa. Geeluna waaba ka ugu sii daran ee isaga sida saayidka loo qiimeeyo baarqabka awrka looga dhigayo, inta kalena la dhufaano ee xiniyahaba laga saaro. Haddaba maxaa sidan loo samaynayaa? Sababtu waa si uu orgigaas ama wankaas amaba awrkaasi u dhalo lod iyo fac sheegan oo dun wanaagsan oo aan hagaas ahayn, cayn xun iyo xoolo liitana ahayn, ee firi wanaagsan ah. Haddaba markii caalamka galbeedka sayniskii uu ka mudnaaday wax kastaba, uuna noqday aqoon laga faa'iideeyo wax badan, ee anshaxii akhlaaqdii iyo diintii jaangoynaysay ee sida wanaagsan ee sayniskaas loo adeegsanayo idibilaysay laga dhex saaray, ilaaha wax walba looga xukunka qaadanayana sayniskaas laga dhigay, waxaa ka dhacay caalamkaas galbeedka gedoon aan dhaya lahayn, gedoon keensaday in sayniska laftiisii uu sababo in aadamihii ay maqaam ahaan ka hoos maraan xataa xayawaanka, ay ka liitaan adhiga iyo xoolahaas kale, qiimiga aadaminimana ay badiba waayaan, qofkuna uu noqdo uun keliya atamo isu tegey oo sameeyey waxyaabaha yaryar ee unuga ama salku uu ka samaysan yahay ee cytoplasm iyo mitochondria, kadibna unugyo isu tegey, kadibna qofka iyo neefka geelaahi sayniska agtiisa ay ka sinmeen. Sida uu sheegay Doctor Mustafa Maxmuud, saynisku wuu ku barayaa sida sun loo samaysto, laakiin kuma barayo suntaas inaad ayida ama aabbaha shaaha ugu darto oo ay ku dhintaan, inay xumaan tahay iyo inay wanaag tahay midna, inay shar tahay iyo inay khayr tahay midna. Haddaba saynisku horumar kasta oo uu soo kordhiyo iyo wax kasta oo uu ina baraaba waxay u baahan yihiin anshax, akhlaaq iyo diin jaangooya oo ka hor joogsada in si xun loo adeegsado ama si khaldan looga faa'iidaysto. Intaasba markii sayniska laga dhex saaray ee isagu noqday ka ay wax waliba ka bilaabmaan, wax walibana ku dhammaadaan, waxa dhacay waxyaabo ay ugu sahlan tahay tan aynu barnaamijkan kaga hadlayno ee ah eugenics ama goblansiintu, ta sababtay inay si waadixa u muuqato inuu saynisku aadamaha ka xayuubiyey karaamadii uu Ilaahay ku maamuusay ee uu yidhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Laga yaabaa qodobkan aynu barnaamijkan ku falanqaynaynaa inuu noqdo mid ka mid a kacdoonnadii saynisyada ee taariikhda oogsaday koodii ugu halista badnaa, waana mashruuc la xidhiidha hiddasidka aadamaha oo lagu doonayo in loo dhaadhaco hannaanka hiddasidka aadamaha si halkaas looga maamulo qofkuba qaabka uu noqonayo. Waana mashruuc seeskiisa muddo aad u dheer ka hor la dhigay. Haddii aynu isnidhaahno qodobkan aynu ka hadlayno soo bilaaba oo halka u hooseysa ka soo bilaaba oo halka u sarraysa gaadha, bugaag majallado ah in laga qoro ayuu u baahan yahay, ee waxaynu kaga ekaanaynaa intaynaga qusaysa uun. Ka waran haddii maanta in badan oo ah saynisyahanada galbeedku ay uga fikirayaan aadanaha adduunka jooga ee ku nool sida ay qoyska reer miyiga ah ee Soomaaliyeed uga fikiraan adhigooda oo kale, ee ay u kala calaamadiyaan in orgiga iyo wananka la eego, oo kuwooda firiga wanaagsan ee caynta sanna loo oggolaado inay tarmaan oo ay adhiga saartaan, kuwooda aan aadka u ammaanaynna la goblansiiyo oo awoodda taranta laga xayuubiyo, ama ha la tumo oo xididada iyo xiniyaha ha la jaro, ama ha la dhufaano oo xiniyahaba ha laga saaro? Ee ka waran adiga oo Bu'aale ama Lowyacaddo iska jooga haddii uu saynisyahan Faransiis ama Maraykan ahi ka fikerayo sidii uu adiga taranta kaaga hor joogsan lahaa ee uu kuu goblansiin lahaa, maadaama aad mar tahay Afrikaan, marna Muslin, marna Soomaali, oo aadan ilbaxnimada sayniska sida uu isagu u arko waxba kusoo kordhinayn? Waxaa la sameeyey kacdoon sayniseed oo biology ah oo loo bixiyey eugenia, ahna in aadamaha intooda wanaagsan ee toolmoon ee in ay tarmaan mudanna taranta loo oggolaado, intooda aan mudnayn tarantana laga xayuubiyo oo la goblansiiyo. Eugenia xumaheedii waxa uu soo ifbaxay 20-meeyadii qarnigii 20aad, yacni ku dhowaad 100 sano ka hor, kadib markii ay noqotay arrin si gaara looga faa'iidaysto dadka aaminsan fikradda ah in tirada aadamaha la dhimo oo la yareeyaana ay u xagliyeen. Qaanuuno doora oo si dadban u taageerayana dalalka galbeedka qaarkood waa laga ansixiyey. Waxba ku tartamay goblansiinta dadka ismaamulada Maraykanka, oo sanadkii 1933kii California ayaa noqotay ismaamulkii ugu goblansiinta badnaa dadkaas. Waxay isaguna goblansiintaasaan ka maqneen Hitler iyo nidaamkiisii Naaziga ahaa, oo siyaasadihiisii ahaa in jinsiga cad ee Aariga ama Jarmalka ahi uun uu mudnaanta leeyahay ku dhaqangeliyey, boqolaal kun oo qofna dhasha ka xidhay, isagoo adeegsanaya horumarkaas tiknolojiyadeed ee saynisku uu soo biiriyey, diintii iyo akhlaaqdii jaangoyn lahaydna laga xayuubiyey.
Waxaa waayahaas goblansiintaas lagu beegsanayay dadka qaabdhismeed ahaan awoodihii markaas talinayay aan la qurxoonayn, hiddasid ahaan ay wax ka yara qaldanaayeen, saboolladii fuqarada ahaa, kuwii doqonnimada lagu xamanayey, kuwa waalan, kuwa xanuunka suuxdinta qaba, kuwa naafada ah, kuwa gaboobay ama howlgabka ah, kuwa caasiyiinta ah ee nidaamkaan la jaan qaadayn, khaniisyada, haweenka jidhkooda ka ganacsada, dembiilayaasha dilaayada ah, dadka aan caddaanka ahayn ee midabada kale oo dhan ah, iyo dadka muhaajiriinta ee deegaanadaas ku noolaa. Waxaa loo adeegsanayay qaabab kala duwan, sida in lagu adkeeyo inay isguursadaan, ama in khasab dhasha lagaga xidho oo lagu goblansiiyo, ama uurka laga ilaaliyo, amaba laga soo xaadho ilmaha marka ay uur qaadaan. Xataa haddii ay kalifto dadkaas waaba la dilayey. Sida ay falsafadda siyaasadeed, tamaamul iyo taadaminimo ee waayahan dambe ay reer galbeedku aaminsan yihiin qabto, waa inka xooggani u hagaa ka taagta daran, uuna isagu amarkiisa gacanta ku hayaa. Waxyaabahaas waayahaasna dunida ka dhacayay, waayahanna ka dhacayana, cidda keliya ee ku kadeedantaa waa dadka taagta daran ee daciifka ahuun. Waxaasoo dhammi waxay ka shidaal qaadanayaan aragtida Daarwin ee seeskeedu ahaa in hadba karooni uu reerka u hadho. Aragtidaas goblansiinta ah iyo falsafadda Nietzsche ee aaminsan in dagaalada, dhulgariirada iyo masiibooyinka dabeeciga ahi ay mahuraan yihiin si looga takhalluso dadka taagta daran ee aan awoodda lahayn. Waxaa kacdoonnadaas sayniseed looga faa'iidaystay qaab siyaasadeed oo si badheedha ayuuba 2001dii u dhaahiyey Richard Lynn, oo ah dadyowga fikradaas u ololeeya, isaga oo ku xusaya buug uuba isla mawduucan ka qoray. Waxaynu ku sii siqaynaa casri cusub, waxaanaynu ku dhownahay in aynu samayno nooc aadame ah oo ugub. Si uu noocaasi u dhashana waxaa ka soo horraynaysa dagaal cirqi iyo isir nacayb ku dhisan oo aan waxba la isula hadhayn. Waxaa mankaagle haddaba in dowladda ugu goblansiinta badan caalamka galbeedku ay tahay dowladda aad baan looga filanayn, waana Sweden. Cabsida laga qabo ayaana ah in higsiyadii dabargoyneed iyo goblansiineed ee siyaasadahaas ka shidaal qaadanayay ee Eugenia badigoodii ay rumoobeen. Dalalka aadka u adeegsadana waxaa ka mid ah Shiinaha, oo gaadhayba isagu yaraynta dhasha iyo goblansiinta heerka uu ka marayo in xataa haweenka ka shaqeeya warshadaha xilliyada ay caadadu u timaado warshadaha derbigooda lagu dhajiyo si loola socdo haddii ay uur qaado oo looga hordego. Waxaana aad loogu dhiiriyey, loo xayeysiiyey, mararka qaarna si dadban loogu cadaadiyey dumarka Shiinaha iska soo xaadhista uurka. Intii u dhexaysay 1979kii ilaa 84kii, shantaas sano waxaa la iska soo xaadhay 53 milyan oo uurjiif oo calool galay oo maanta adduunka ama iyagu joogi lahaa ama tarantoodu ay joogi lahayd. Isla muddadaasna waxaa dhashaba laga muday oo laga tallaalay 9.3 milyan oo nin iyo 31 milyan oo haweena. Wasiirka caafimaadka ee Shiinaha ee waayahaas arrinkaas fulinayeyna waxaaba lagu abaalmariyey abaalmarin caana maadaama uu intaasoo howlood sameeyey. War hadda xisaabaha aynu ka hadlaynaa waa malaayiin ee ma aha dhowr qof. Ma rumaysanaysaa haddii aynu nidhaahno 25kii sano ee ugu dambeeyey waxaa la iska soo riday uurar iyo dhallaan dhalan lahaa oo adduunka wax ka qabsan lahaa oo tiradoodu ay gaadhayso, u diyaargarow tirada argagaxa leh, 1.5 bilyan oo dhallaana? Dhammaantoodna siyaasadahaas xadidista taranta iyo goblansiinta ayaa dabada ka riixayey. Haddaba haddiiba aynu nidhaahno bal jinsiyada tafiirta xunba ha la dabargooyo oo jinsiyada tafiirta wanaagsan ha la reebo, xumaha iyo wanaagga dadkaas lagu kala sifaynayo yaa kala xadidaya? Waa reer galbeed. Maxay ku kala xadidayaan? Dabcan qof kasta oo siyaha fikiradooda iyo nidaamkooda la jaanqaadaya wuu wanaagsan yahay, qof kasta oo inuu kasoo horjeedaana wuu xun yahay. Dhanka kalena ha hilmaamin mashruuca bilyanka dahabiga ah ee ah higsiyada maasooniyadda ee ah adduunkaba in dadkiisa 1 bilyan laga soo reebo. Sidaas ayay gaaladu habeen iyo maalin dhagar u maleegayaan. Se Ilaahay adduunkan lahaa ee ay fidrada uu nolosha oo dhanba ku abuuray ay doonayaan inay ka siibaan ayaa ogaal badan sida ay qorshayaashoodaasi u fashilmi doonaan. Wasalaamu calaykum